Ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane.
Marka horeysa, shacabka reer Taleex ee aanu ahaa guddoomiyaha maamulka Puntland aanu ahaa, 100% waan salaamaya. Waxaan maanta u shaacinayaa xilkii aan uga hayey Puntland iyo wixii aan uga doonay intiiba inaanu ku soo guuldarraysannay, oo wixii ay xaq mudnaayeen ee ay lahaayeen aanu meeshaa ka soo weynay. Waxaan u sheegayaa inay iimaansadaan hadalkii caaqilkoodu ku hadlay ee ahaa: war waxaynu wax ku leenahay Somaliland baa waxayni jiraan aynu wax ku leenahay. Anna waxaan u shaacinayaa maanta xilkii inaan iska casilay oo aan istiqaaladii aan dhiibey muddo 2 habeen ka hor aan iska casilay, laakiin maanta waan shaacinayaa. Waxaan leeyahay, war waxaynii waxay jiraan galbeed bay inaga jiraan malaha. Waxaana keenay markhaati iyagaa iga ah. Puntland waxaan ka waayey hal daar oo aan isku sawiro oo aan idhahdo Puntland baa samaysay, iskuulkaa Puntland baa idiin dhistay, xafiiskaa Puntland baa idiin dhistay, in la waayey. Ballanqaadadii inay noqdeen ballanqaado been ah oo aan soo dhammaanayn. Waxaan kaloo baaq u dirayaa kuwa iga dambeeya ee jooga Garoowe, ee warwarka ku nool, ee xilalka ka haya, ee ama caawaa lagu dilayaa ama berri baa lagu casilayaa. Waxaan horseed uga noqonayaa in ay bartaan in xilka la iska casilo. Haddii dadka waxba loogu tari kari waayo, dadka haddii waxba loogu qaban waayo, inay xilka iska soo casilaan. Xalay xildhibaan baa la weeraray, xildhibaanadii baa guryaha loogu dhacaya, la weeraraya. Waa marka ay ka hadla, waa qofka damiirku ku hadhay ee ka hadla waxa shacabku ku dhibaataysan yahay ama shacabka ee ma taqaannaa reer Sool ee ay u hadlaan, waxay xigtay in ama la weeraro ama xilka laga qaado. Marka waxaan leeyahay horta Dhulbaantaha jooga ama nimanka madaxda ah ee jooga Garoowe jooga ha barteen in xilka la iska casilo. Waxaan u malaynayaa inaan hore aysan u dhicin qof yidhaahda xilkii waan iska dhigay, mid sida foolxun looga qaada mooye. Waxyaalaan Garoowe ku soo arkay baa waxay ahayd waa nin dhintay iyo nin sii dhimanaya iyo kii aasi lahaayoo dul taagan. Marka waxaan leeyahay anigu dee waxa horta ma dhiman, laakiin kuwa sii dhimanayaan ku jiray. Marka waxaan is idhi, war intaadan dhimanin aad intaad nooshahay meesha iska tag. Waxaan mar labaad ugu noqonayaa reer Taleex, waxaan u sheegayaa shacabka reer Taleex, waxaan u sheegayaa in aan Puntland waxba ka jirin. Wax u jira wixii aan been ahayd ee aan u sheeganay ay noo soo dhiibeen. Waxa Fircoon baa waxaa dhacday qoladii musixiriinta ahaa ee uu haysan jiray baa Muuse markii dee ila nebigu ahay mucjisadii la yimi bay rumeeyeen. Markaasuu yidhi, ma waxaad rumayseen intaanan anugu idin amrin baad rumayseen, ma taqaannaa, aad qaadateen diinta? War maya, maanaan qaadan bay wixii aad nagu khasbaysay, aad nagu karhayseen, aad nagu khasbaysena Ilaahay baan waxaanu ka suganaa inuu naga dambi dhaafo. Marka waxaan leenahay raca shacabka reer Taleex, war beentii aan idiin sheeganay iyo wixii ay nagu hakriyeenna dee maanta aan runta ka hadlanaaye. Waxa weeye Ilaahay baan dambi dhaaf, idinkuna inaad naga cafidaan baanu ma taqaannaa ii weydiisanaynaa. Maamulka Somaliland waxaan ka codsanayaa degmada iyada Somaliland way joogtaa, degmadii way haysataa, waxa weeye ciidamadii shaqadii hawa ka wadaa, laakiin waxaa mashaariic baa ka socota. Waxaan rabnaa in laga dhaqaajiyo degmada, maamulka degmada, si carruurtayada iyo dadka iyagu ay u bartaan in la isxidxidho, in amni jiro, in kala dambe jiro, inay ku barbaaraan baan rabnaa. Maamulka Somaliland waa tii aan Puntland ka waayay aan kaga imi. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan saaka aan hortaagnahay ciidankii qaranka oo aniga oo xor ah oo aan la isoo qaban oo aan la isoo xidhin aan ku imi, aanu cagahayga ku imi.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Bacdi, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhalinyarta saxaafadda ee halkan inoogu timiday, odayaasha ka yimiday degmada, maxaan ku dhahday, Tukaraq iyo guddoomiyaha inoo yimid laftiisaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, haddii aad in badan joogtay halkaas oo aad maanta soo gaadhay in wixii hamashul akhbaarkiiyo beentii la isku shubayay ay noqotay wax dadku arkeen, aad baan idinka mahad celinaynaa inaad Somaliland timaadana, waa idinku soo dhaweynaynaa. Somaliland ma aha meel la kala leeyahay, waa dalkaagii, waa meeshaad u dhalatay, waa meeshaad dhaqanka u lahayd. Laakiin waxyaabaha beryahan dadka kala xidhxidhay, waxyaabaha adiguba aad carabka ku dhufatay baa ka mid ahaydoo, taasina waxa weeye Soomaalida waxay tidhahdaa been raad male. Xaqiiqada waa la soo gaari doonaa, kuwa dambena insha Allah way iman doonaan. Aad baan kugu soo dhoweynaynaa degmadaadii, gobolkaagii, dowladdaadii Somaliland iyo dadkaagiiba. Waxaananu rajaynaynaa insha Allah, maadaama aad ahayd guddoomiyihii degmada Taleex ee dhinaca Puntland, inaad noqoto nin Somaliland wax badan ka tara, degmada Taleexna wax badan u tara, beentii hore jirtayna tusi kara dadka in laga guuray. Aad baan kugu soo dhoweynaynaa, waxaananu kugu sii gelbin doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo gobolkii oo inaga horreeya iyo odayaashii. Insha Allahu tacaala ilaa madaxweynaha Somaliland baad gaari doontaa. Baaqa kuwa aad u jeedisayna waxaan jeclahay in Ilaahay ku anfaco. Waa dadkeennii oo waxyaabo yarar lagu kala xidhan, xuub caaraa meesha ku xidhan. Marka xuubkan caarada laftiisu wuu iska baabi'i doonaa. Somalilandna waa muqadas, Soomaaliyana waa maamulaynu walaalanahay oo halkaa degan, oo waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay horumar iyo barwaaqo siiyo, dhibaatooyinkaba uu ka saaro. Laakiin xagxagasho badan oo ay iyagu inoo leeyihiin ma jeclin inagu inaynu galno. Ciidanka qaranka ee halkan jooga iyo maxaanku dhahday degmada Tukaraq intaba waan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan usii gudbi doonaa insha Allah gobolkii Sool oo barasaabkii iyo meeyirkii iyo taliyihii booliiska iyo xukuumadda wixii ka joogaba ay naga hor iman doonaan. Aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa, waa ku salaamanaa.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane.
Waxaan salaamayaa runtii guddoomiyaha gobolka Xaysimo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, taliyaha aagga, taliyaha aagga, taliyaha qaybta bileyska, taliyaha sirdoonka, taliyaha qaybta Xaysimo, abaanduulaha qaybta toddobaad, dhammaan saraakiisha ciidamada intii aan ka tegey iyo inta kaleba waan salaamayaa. Runtii waxaanu maanta isugu nimid halkan maayarka degmada Laascanood, intaasoo dhan waan salaamayaa. Waxaanu halkan isugu nimid maanta inaanu runtii Ilaahay maadii soo dhaweyno Iimaan Cali Faarax oo runtii ahaa guddoomiyaha degmada Taleex ama maayarka Taleex ugu qornaa maamulka Puntland. Runtii Iimaan waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan leenahay kusoo dhawow dhulkaagii hooyo, deegaankaagii. Waxaan leenahay kusoo dhawow dhulkii nabadgelyada. Runtii waxaad Iimaan kusoo timid maanta meel nabadgelya, waxaad ka soo baxday fowdadii iyo dhibaatadii. Garashada Ilaahay ku siiyey in aad runtii deegaankaaga, dhulkaaga kusoo noqoto kugu soo dhaweynaynaa. Somaliland runtii waa horaa loo sheegay oo sidii horeba loogu dhawaaqay, nin kastoo dhulbahantoo maqani Somaliland buu ku dambeynayaa, ama Xamar ha joogo ama Puntland ha jiro ama meel kaleba ha jooge. Marka inta garatay maanta ee Ilaahay waafajiyey baad ka mid noqotay. Deegaankaagii, dhulkaaga kusoo dhawow, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa runtii. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa saraakiisha kale iyo guddoomiyaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa magaalada Laascaanood Liibaan Cali Faarax oo ahaa duqii degmada Taleex ee maamulka Puntland, oo maanta si rasmiya ugu soo biiray maamulka Somaliland. Waxaan leenahay Liibaan soo dhowow. Liibaan waxaa nin badan oo dhalinyarada Iimaan nin dhalinyaro oo in badan isnaqaanay buu ahaa. Waxaan leenahay kusoo dhowowtay magaaladaadii Laascaanood aad ku dhalatay, aad ku kortay. Kolley aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Shacbiga magaalada Laascaanoodna dee waa shacbigaagii, waa meesha iskuulka kaga baxday. Inta kolley haddeer meesha kusii harsannaa, sida taliyuu sheegay, marun bay iman doonaan. Kolley waxa la biyuhu meel gudununbay iskugu tagaan, gudniinkaasaa la isugu imanayaa.
Shalaytana waynu ogeen Boocame, biritana waxaa laga yaaba wax kaleen maqallo. Markaa Liibaan Iimaan Cali Faarax waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay gacmo furan, qalbi furan, weji furan, intaba waanu kugu soo dhaweynaynaa. Hoosna waanu isu sii waraysan doonaa haddii Ilaahaydmo. Aad iyo aad bay mas-uuliyiinta kalena dhammaantood u mahadsan yihin.
Halkan maanta soo galay waxaanu ku soo dhaweynaynaa dhammaantiinba waa salaamantihiin. Guddoomiye, maayar, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaad timi gobolkaagii, waxaad u timi dadkaagii, waxaad timi dalkaagii. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, waanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaana rajaynaynaa kuwo badanoo kaa dambeeyaana inay iman doonaan insha Allahu tacaala, iyaguna oo garan doonaan danta meesha ay ku jirto dalka iyo dadkuba. Intii cid kasoo timaadana dee waanu soo dhaweynayna. Ciddii maqanna waxaanu leenahay kolle waad iman doontaane, muxuu ahaa gardaamada iyo wixii dhibaato iyo fowdo dalka ama hadalka ciddii geysataa uun dee wax rikoor un bay u noqon doontaa. Ciddii wanaag ka shaqaysaana bug cad un baanu haynaayo, markay timaado dee aanu kusoo dhaweyn. Dhammaanteenna kolley halkan unbaa laisugu iman doonaa saan rajaynayo insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay ninka hadda gartayna dee welcome, cidda dambe garan doontana sidaas leeg baanu usoo dhaweynaa. Adigana sharafay kuu tahay intaasoo dhan oo madaxdii dalka ah inay dee kusoo dhaweyso, inkastoo aan jeclayna xagga xaysimaad iska soo dhiibtid aad ka soo geshid, laakiin laamigaa yaray kuu dhawaaday waa isku midkii. Welcome baan ku leenahay, aadna waa kuu soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya afka ciidamada qaranka gobolka iyo xaysimaba ka kooban, marka hore waan salaamayaa iyo madaxda kale fadhidaba, labada guddoomiye ku jiraan iyo maayarku. Salaan ka bacdi, koley saaka waxaan isugu nimi soo dhoweynta maayarka, ninka ugu maayarka ugu magacownaa, odayga ugu magacownaa Puntland Xaysimo Taleex ayaanu soo dhaweynaynaa. Gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Inta maqanna waxaan rajeynaya inay kusoo dhiirato. Waa dalku naga dhexeeya, waa la yar kala shaqo tegay uun, meel laguma kala maqan, dadku way isu imanayaan insha Allah. Marka isagana qalbi furan baan kusoo dhaweynaynaa, dadkaagii iyo dalkaagii oo lagaa jecel yahay baan kugu soo dhaweynaynaa. Si fiicanna waanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxa muujinaysa inta madax ee meesha isugu timid aad la kulantay ee kusoo dhaweynaysa ayaa ku filanba, aragtihaan yaa ku filanba. Adiguna waa waddankaagii, waxaan haynana waad nala arki doontaa insha Allah. Kolay soo dhawown baan ku leenahay. In yar baan ku darsanayaa. Gobol ahaan annagu xagga nabadgelyada aad iyo aad baan ugu wanaagsannahay, Ilaahay baanu nimceeyey. Maanta gobollada ugu horreeya mar xagga nabadgelyada ayaanu ku jirnaa marka xaqiiqada laga hadlayo. Ilaahay baa noo sakhiray ciidamada qaranka oo isu dhan oo bilayska iyo militarigu iskaashanaya iyo gobolkii, dowladdii hoose, annagoo gacmaha is haysana, qoladii bahdii cadaaladda iyaduna xeerlalintii iyo maxkamadii oo si fiican ula shaqeeyey. Tiim isku xidhan baan runtii nahay dadka gobolka ka shaqeeya oo si wanaagsan u wada shaqeeya, hawshu ka dhaxaysa. Ilaahay idankiina waxaan ka rajeynaya inaan hore uga sii soconno halka aynu taagannahay. Waxaan Ilaahayna la qabana qabsoomaya. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu inoo sakhiro hawshaa laynoo egmaday ee xilka aynu u saaranay ummadda, inaynu inoo kuwii ku shaqeeya daacadnimo dadkooda iyo dalkooda ugu shaqeeya innagana inaga dhigo, ee ummadooda iyo dalkooduba ka faa'iido. Waayo dadka iyo dalkaba inaga ka mas-uula. Ilaahay mas-uul buu ka dhigay ragga, qawaam buu ka dhigay, qawaam buu Ilaahay naga dhigay, hogaamin. Inagu Ilahay xilkii na saaray, raqba waa ku raggeeda baa layidhi. Marka barbarkii ka baxdaa kasaaka yimid iyo kii hore isuu joogaba, barbarkii ka baxdaa waa bakayla qaleen wey. Waan salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.